Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 6da bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 22ka bisha afraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqayntii ugu ba'anayd xalay u geystay Marinka Gaza. Waxaa lagu soo toosay boqolaal meydada oo daadsan waddooyinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey in ay gubeen taangiyo hor leh oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Maxay tahay halka ujeedo ee ciidanka Israa'iil ay ka leeyihiin weerarka ay ka wadaan dhanka xeebta Marinka Gaza? Ma dhaba in Maraykanka uu diyaariyey 2000 oo ciidan ah oo Israa'iil taageeraya? Maraykanka oo Bariga Dhexe u soo diraya markab nuuca gujiska ah oo hubka nuclearka uu ku rakaban yahay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo wejigabax kala kulmay sodcaal uu ku tegey dalka Turkiga. Duqaymo lala beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Maxay diyaaradaha Jordan xalay ka qabanayeen hawada Marinka Gaza? Xubinta falanqayntana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbaahinta Israa'iil oo baahisay warar ku saabsan naxdinta ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka iyo weliba macluumaad kale.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka. Habeennimadii xalay waxay ahayd habeenkii ugu xumaa duqimaha diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan Marinka Gaza. Waxaa 31 maalmood galay colaadda Gaza, iyadoo xalayna lagu soo warramayo in muddo hal saaca diyaaradaha dagaalku ay wadeen duqayn culus oo dhanka cirka ah. Waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in maraakiibta dagaalka Israa'iil iyo weliba taangiyada Israa'iil ay ka qayb qaateen duqiimahan oo inta badan lala beegsaday dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Khubaradu waxay tani ku macneeyeen in ay ka macno tahay in ciidanka Israa'iil 24kii saacee lasoo dhaafay ay dhaafi waayeen dhufaysada ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa kale ee Falastiiniyiinta, taasi oo keentay in xalay Israa'iil ay qaaddo duqaymihii ugu ba'naa. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah cisbitaallada, xeryaha qaxootiga iyo weliba warshadaha rootiga, xarumaha biyaha, goobaha laga dhaliyo korontada iyo weliba goobo kale oo muhiim u ah adeegga dadweynaha. Dhanka dagaalka markaynu eegno, saakay mar kale waa berigii dagaallo culus ayaa bilowday kadib markii Israa'iil ay hakisay duqeymaha si loo gogol xaaro weerarka dhanka dhulka ah ee ciidanka Israa'iil ay wadaan. Dagaalka xooggiisa ayaa ka socda aagga xeebta, gaar ahaan dhanka waqooyi ee xerada Shatiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in diyaaradaha dagaalku ay xoogga saarayaan inay ku guulaystaan inay isku xiraan ciidamada Israa'iil ee ku sugan waddada Saalaxdiin iyo kuwa kale ee doonaya inay gaaraan waddada muhiimka ah ee Al-Rashiid ama Albaxar, halkaasi oo dagaallo faraha looga gubta ay ka socdaan. War goor dhaweyta ay soo saareen dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam waxay ku sheegeen in saake ay gubeen mid ka mid a taangiyada Israa'iil oo ay ku gubeen koonfurta Talal Axwa, kadib markii halkaasi ay kula beegsadeen gantaanka loo yaqaan Alyaasiin 105 ee garabka laga rido. Sidoo kale xogaga Qasaam waxay sheegteen in ay ku weerareen hoobiyaal ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa aagga Baytalaxiya, gaar ahaan dhanka waqooyiga galbeed, iyagoo tilmaamay inay khasaare u geysteen ciidamada Israa'iil. Xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa sheegaya inay heleen warbixinno sheegaya in boqolaal meydada laga soo daadgureeyey waddooyinka Gaza, kuwaasi oo ku dhintay duqiimihii xalay Israa'iil ay ku qaaday aaggaasi. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu eegno, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iska horimaadii ay ku dhex marayaan dagaalyahanka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, ayaa hadda war ay tabinayso warbaahinta Israa'iil waxaa lagu sheegay in maamulka deegaanka Kiryat Shimona ee Jaliilta Sare lagu qasbay dadka deegaanka inay halkaasi si degdega uga baxaan.
Waxaana la sheegay horey halkaasi in kumanayaal qof looga saaray, laakiin dadkii ku dambeeyey ee aan bixin ayaa loo sheegay inay jirto khatar ballaaran, loona baahan yahay in si degdeg ah dadku halkaasi ay uga baxaan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ee the Pentagonka, kuwaasi oo sheegay inuu jiro qorshe ku dhowaad 2000 oo askari loogu diyaarinayo inay ka qayb qaataan howlgalka ay suuragal tahay in lagu taageerayo Israa'iil. Laakiin warkan ayaa isla markiiba waxaa beeniyey sarkaal ka tirsan isla Pentagonka. Maraykanku ma doonayaan inay askartooda u diyaariyaan howlgal dagaal maadaama aysan jirin amar rasmi ah oo ciidamada lagu siiyey, ayuu yidhi sarkaalkan la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Macluumaadka ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay qabtaan howlgallo ay ka mid yihiin la talin iyo adeegyo caafimaad, sida lagu sheegay xogta wargeyska Maraykanka uu baahiyey oo ka soo xigtay saraakiisha Maraykanka, kuwaasi oo tilmaamay in ciidamadan ay hadda ku sugan yihiin Bariga Dhexe iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah, laakiin aan loo diyaarinayn inay dagaal galaan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay Bariga Dhexe u soo dirayaan markab nooca gujiska ah oo uu ku rikaban yahay hubka nuclearka. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in markabkaasi xalay uu soo gaaray Bariga Dhexe. Tan iyo markii xoogagga Xamaas ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil duulaankii Daadadka Al Aqsa ee 7dii Oktoobar, Maraykanku waxay xoojinayeen awooddooda ciidanka ee gobolka, waxaana ay soo direen laba markab oo ah nooca diyaaradaha xambaaraha. Waa hagaag, xubintii arrimaha diblomaasiyadda iyo qaybtii falaqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin aynu eegno wararka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Xalay waxay ahayd mid ka mid a habeenadii ugu darnaa duqiimaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan Gaza, laakiin howltaasi ka duwan waxaa xalay hawada Gaza howlgar gargaar lagu macneeyey ka sameeyey diyaarad ay leedahay dowladda Jordan, taasi oo gargaar daawo ah hawada uga daadisay mid ka mid a cisbitaalada ka howlgala Gaza. Boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa fariin uu soo dhigay barta uu ku leeyahay mareegga internetka ee X ee horey loogu yaqiin Twitter waxa uu ku yidhi: "Ciidamadeena cirka ee aan cabsan xalay saqdi dhexe waxay hawada uga daadiyeen gargaar caafimaad oo degdeg ah cisbitaalka Jordan ee Gaza. Tani waa waajib naga saaran inaynu u gargaarno walaalaha iyaga ku dhaawacmay dagaalka Gaza. Waxaynu mar walba diyaar u nahay in aynu garab istaagno walaalaheena Falastiiniyiinta," ayuu yidhi boqorka dalka Jordan. Adeegga isgaarsiinta oo saacadihii lasoo dhaafay ka maqnaa marinka Gaza ayaa iminka waxaa la sheegay in si tartiib tartiiba uu u soo laabanayo, gaar ahaan dhanka teleefoonada iyo internetka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil markii saddexaad shalay ay jartay adeegga isgaarsiinta, waxaana la aaminsan yahay taasi inay ula dan lahayd duqaymihii ba'naa ee xalay ay ka geysatay marinka Gaza. Waxaa sii kordhaysa tirada dhimashada soo gaaraysa wariyayaasha ka howlgala marinka Gaza. Wariyihii ugu dambeeyey ee lagu dilay duqaymaha Israa'iil ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aljaja, kaasi oo la sheegay in isaga iyo qoyskiisa xalay lagu dilay weerar diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen gurigooda oo ku yaal deegaanka Al Nasar ee magaalada Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Xukuumadda Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay tahay in tallaabo laga qaado barnaamijyada hubka nuclearka Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay wasiir ka tirsan maamulka Israa'iil uu sheegay inuu ku talinayo in bam nuclear lagu dhufto Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, ayaa sheegay in hajabaadda wasiirka Israa'iil ee ah inay adeegsadaan bambaanooyinka nuclearka ee marinka Gaza ay muujinayso in Israa'iil ay la kulantay guuldarro dhab ah oo kaga timid furimaha hore ee wax iska caabinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adda caalamiga ah ee xakamaynta hubka nuclearka waa inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo aan kala go' lahayn si ay hubka dhigis nuclearka ugu sameeyaan taliska waxaashinimada iyo midabta koorka ku dhaqmaya, waxaana mas-uuliyaddaasi yeelanaya Aqalka Cad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilhayaan. Xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa maantay tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa dalka Turkiga, Hakan Fidan. Waxaa la sheegay tan inay ka dambeysay sodcaal xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo ku maraya Bariga Dhexe, taasi oo diiradda lagu saarayo dagaalka Israa'iil ee Gaza. Blinken ayaa soo gaaray caasimadda Turkiga saakay Laakiin waxaa la sheegay in si maqaam sare leh aan loo soo dhoweyn, waxaana halkaasi ugu tegey safiirka Maraykanka ee Turkiga Jeffrey Flake iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga u qaabilsan qaaradda Amerika iyo Barack Balkan. Mana jirin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Turkiga oo garoonka dayuuradaha ku soo dhoweeyey, taasi oo loo arko in ay Turkiga hoos u dhigayaan qiimaynta wafdiga sare ee Maraykanka, taasi oo la aaminsan yahay inay salka ku hayso carada Turkiga uu ka qabo taageerada Maraykanka uu ku siinayo Israa'iil weerarada ay ku hayso Falastiiniyiinta. Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah shaqaalaha safaaradooda looga soo saari doono waddanka Lubnaan. Horey UK waxay u soo saartay digniin xagga sodcaalka ah oo ku aadan in muwaadiniinteeda aysan u safrin Lubnaan sababo la xiriira dagaalka Israa'iil iyo Gaza iyo khatarta ah in dagaalku uu faafo. Dagaalka ayaa sidoo kale iminka waxa uu ka socdaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana halkaasi uu ku dhex maraya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda. Xubintanna waxaynu ku eegaynaa maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin weerarkii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay ka wadaan dhanka xeebta marinka Gaza. Khabiirka militariga iyo istiraatiijiyadda Major General Fayez Alduwari ayaa xaqiijiyey in xoojinta duqeymaha dhulka ee Israa'iil ay ka macno tahay inay ka go'an tahay in ciidankoodu ay horey u socdaan, taasi oo ay ka leeyihiin hal ujeedda oo ah inay gaaraan guriga madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas Ismaaciil Haniya, si ay u muujiyaan sawir ah inay guulaysteen. Alduwari waxa uu ku sheegay qaybtiisa falaqaynta arrimaha militariga ee telefishinka Aljaziira in ciidanka Israa'iil ay isku dayayeen inay weerar ka qaadaan dhanka waqooyiga galbeed ee marinka Gaza ee ku teedsan jidka Al-Rashiid ama Albaxar ee xeebta saaran, laakiin waxay ku hakadeen duleedka waqooyi ee xerada qaxootiga ee Shaati. Waxa uu tilmaamay in weli ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin Beyta Xanuun iyo Beyta Laxiya, sababtaas awgeedna ay isku dayayaan inay helaan hab ay uga wareegaan xaafadda Talaxawa ee koonfurta galbeed ee Gaza oo ku wajahan dhanka dekedda, halkaasi oo iska caabin xooggan ay kala kulmeen xoogagga Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa kadib waxay rabaan inay dhanka waqooyi u baxaan, halkaasi oo ay awood u heli karaan dhanka badda inay ka soo galaan. Khabiirka ayaa sheegay in marka la eego yoolka Israa'iil uu yahay in ay kala jaraan marinka oo ay u kala gooyaan waqooyi iyo koonfur si looga hortago in Xamaas ay isku gormato, markaasna ciidanka ay u sahlanaato inay burburiyaan dhuufaysada dhulka hoostiisa ee dagaalyahanada Xamaas ay ku sugan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay marka laga tago duqaynta xagga cirka ee Israa'iil ay geysanayso in aysan jirin horay socod xagga dhulka oo ay ka sameeyeen ciidankooda, inkastoo lasoo sheegayo in dabaabaad aad u far badan Israa'iil ay geysay furimaha hore ee dagaalka, laakiin haddana qoryaha Alyaasiin iyo Cornet ayaa ku noqday caqabad ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taangiyadooda, kuwaasi oo la sheegayo in khasaare weyn uu ka soo gaaray furimaha hore ee dagaalka, sida ay leeyihiin saxafiyiinta ku sugan marinka Gaza. Waa hagaag, iminkana waxaynu eegaynaa warbaahinta Israa'iil oo si weyn uga hadlaysa naxadin la sheegay in laga qaaday khasaaraha soo gaaraya askarta Israa'iil ee furimaha hore ee dagaalka. Warbaahinta oo soo xiganaysay wariyaal arrimaha militariga iyo mas-uuliyiin hore ayaa baahiyey naxdinta ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ay ku hayaan marinka Gaza ee dhanka dhulka ah, iyo cabsida ku aadan in adduunyadu ay dhabarka xijiso naxariistii Israa'iil loo hayay marka la eego waxyaabaha ay ciidamada Israa'iil ka samaynayaan Gaza oo laga daawanayo shaashadaha telefishinada adduunka, xilli ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil uu dhaleeceeyey quursiga ama dhayalsiga joogtada ah ee lagu hayo dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo iska caabintooda. Liilaash Shawabal oo ah wariyaha arrimaha militariga ee wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in tirada la shaaciyey ee dhimashada ciidanka Israa'iil ay tahay mid la yaab leh. Waxa uu xusay in tiradaasi ay ku dhowdahay kalabar askartii Israa'iil lagaga dilay dagaalkii 6da maalmood socday ee Carabta iyo Israa'iil 1967dii, iyadoo ciidamadu ay weli ku jiraan dagaal adag, sida la qiyaasayana la arki karo dagaalka dhulka inuu yahay mid aad u culus oo khasaaro badan dhalin kara. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isaguna sheegay in afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil Nachman Shai aanu ku qanacsanayn waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeedaba Isagoo dalbaday inay tahay in wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ay sodcaal ku maraan caasimadaha adduunka si ay ugu sharaxaan adduunka waxyaabaha ka dhacaya Marinka Gaza, oo ay dhici karto in loo arko fadeexo weyn, gaar ahaan muuqaalada iyo sawirada ka soo baxaya shaashadaha telefishinada adduunka. Dhinaca kale, madaxii hore ee waaxda cilmi baarista sirdoonka militariga Israa'iil Amos Gilad ayaa dhaleeceeyey soo bandhigista macluumaadka ku saabsan talooyinka sirta ah ee warbaahinta loo disiyey ee ah in Falastiiniyiinta xoog looga qaxinayo Gaza, isagoo ku tilmaamay taasi arrin la yaab leh oo khatar ku ah heshiiskii nabadeed ee Masir iyo Urdun lala galay. Wuxuuna xusay in arrintaasi ay khatar ku tahay ammaankooda qaran, ayna tahay qadcas oo aan laga gudbi karin. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isaguna waxa uu baahiyey hadal uu ka soo xigtay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo sheegaya in weli la dhayalsanayo Xamaas, waxaana uu sheegay inay tahay wax aan macquul ahayn in Xamaas ay aqbasho xabad joojin muddo kooban ayna soo dayso dadka ay haysato, islamarkaasna dagaalka dib ay u bilowday Israa'iil. Wuxuu sheegay taasi inaysan ahayn mid suurtageli karta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.